Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadi ahayd ba meel dheer noo gaarsiisaan adinkoo la wadaagaya saaxiibadiin. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtii ugu dambeysay ee kasoo baxday iyo weliba baaritaanadii lagu sameeyey ee gabadhii lafaheedii uu wiilkii dilaagii Haashim ahaa intuu qaaday uu qabuurihii Langata ku tuuray aan ogeyn, oo ilaa haddeertaan faamilkeeda ay raadinayaan, yacni qeyb ka mid ah jirkeeda oo gabadhaasi la garto, maadaama ninkaasi gabadhaasi cadcad u kala jarjaray. Oo xitaa waxyaalaha la yaabka leh ee maanta markii baaritaanada la sameeyey la ogaaday ay ka mid yihiin in ninkani gabadha hilibkeeda uu kariyey. Bal fiiri, subxaan Allah, waxyaalaha aadka loola yaabo tacajab kale ayaa waxaa ka mid ah gabadha ninkani markii uu gowracay, qalay oo weliba sida ariga camal u berihayey, ayaa waxaa dhacday in gabadha hilibkeeda iyo lafaheeda uu gooni u kala dhigdhigay. Kadibna ay dhacday lafihii xitaa hilibka ku yaala inuu diiray. Bal waxyaalaha la yaabka leh oo maanta markii baaritaanada la sameeyey la ogaaday ayaa waxaa ka mid ah hilibkeedii waxaa la arkay inuu yacni boiling wax la ku sameeyey. Wuu karsaday hilibkii oo dhanbu. Hilibkii intuu karsaday, uu biyo dabka intuu ku shubtay ayuu hilibkii ku dul shubtay. Hilibkii oo karkarsan ayaa waxaa lagu arkay ninkan oo yani waxaa weeye kolley hilibkii oo karkarsan intuu kusoo riday, waxaa weye bac kusoo riday, sidoo kale soo qaaday. Dadka qaar ayaa su-aalo dhowr ah isweydiinayay: ninkan gabadha markuu dilayay cidima arkaynin miya? Mideeda kale, gabadha ma qaylinaynin miya? Dadkama agdhaweyn miya? Su-aalooyin noocaas ah. Iyo weliba sidoo kale, gabadha ninkani markuu dilayay weliba uu bacda kusoo ridayay, sidee bacda labada bacood oo gacanta midna uu ku wado midna uu tan ku wado, sidee u deeqeen waxaan oo dhan? Mid lafuhuu ku waday, midna hilibkii oo karkarsan ayuu ku waday. Haddaba marka ninkan, sida aan aada ogeydeenbo, aan gadaal idin yar celiye, waxaan ogey ninkan gabadha in ay supermarket uga soo adeegtay taarikh 24, oo sida la sheegay gabadhan ay reerkeeda report gareeyeen oo ay dhaheen gabar baa inaga maqan. Ayaa waxaa la sheegay gabadha intaysan ninka u tegin ka hor inay yani waxaa weye u samaysay shopping, ama yani waxaa weeye inay intay supermarket ay tagtay waxyaalo cuno cuno ah oo in muddaha intuu meesha ku jiro uu cuncuno inay u gadgaday, buskud buskud iyo waxyaala adiga yani waxaa weye kolley energyga nafta lagu celceliye ah inay u gaday. Bacihii ay ugu qaaday ee ugu gaday iyo rasiidkii iyo weliba supermarketka loogadiisii oo ku taalo ayaa horta gabadhan Deeqo Cabdinuur Qorane lagu magacaabo inuu ninkan dilay. Dadka qaar ilaa hadda waxay leeyihin inay ayada tahay. Maxaa laga ogay? Ilan way tahriibtuu yidhi, amay gabadha tahriibto? War hadalka iska hubiya, kuwa qaar baana lahaayeen. Haddaba marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabadha shalay markii baaritaanada ninkaani habeen dhaweyto wax maraamar laha lagu sameeyey, inquiries wax laha lala wada, yani waxaa weeye kolley asagii iyo waaxda dambe baarista dhex martay. Ninkan waa la camajuujiyey, waxaa laga keensiiyey waxyaalo qaar oo maanta la tuhunsanaa oo ninkani caddaymo in afkiisa laga maqla loo baahnaa. Maxaa ka mid ah haddaba marka? Waxaa ka mid ahaa ninkan su-aalihii la weydiiyey in gabar ay jirto isaga saaxiibbay ahaayeen, xiriir ka dhexeeyey, weliba maqan, reerkeediina ay qorteen file ama OB ay qoreen ah ee waxaa weeye kolley saldhigga xaafadda Islii ka mid ah, ee xaafadda Islii ka mid oo California lagu magacaabo, inay ka qorteen OB ay leeyihiin gabar baa inaga maqan, weliba 2 beri ku dhawaa taarikh 22 oo ah waqtiga uu gowracaya ama uu dilay, uu jarjaray saddexdii hablood ee inaga midka ahayn oo aan ogeyn Maama Waris iyo gabdhaheedii. Ayaa macnaha waxaa la waayey maalinta habeenka ayada wixii ka dambeeyey gabadhaas oo gurigeeda xitaa inay u hooyan jirtay la ogaa in laga waayay gabadha gurigeeda. Waxaa sida la sheegay waa gabar waxay iska ahayd yani xaafad kamid ah xaafadaha bay dhinac ka joogtay. Dadka qaar waxay leeyihiin iska habulo waaye, laakiin gabadha reerkooda ma degana Nairobi, ee reerkooda waxay degan yihiin magaalada kabaxeeda dhankaasi Wajeer, sida la sheegay. Haddaba markii gabadha reerkooda, yani reerkeeda qaar kamid ah OB qorteen, OB-gii la qoray gabadha waxaa la waayey taarikh 24. Markii la waayey kadib gabadhan ileen markii la waayayay waxay ku maqneyd ninkaas ayay yani markaasi u socdaashay, isagoo markuu dilay dilka kadib u wacay uu ku dhahay: "Waxaan rabaa in yani waxaa weye hadda kolley dil baan geystay, aan isla baxsano, israacno." Sida dadka qaar ay sheegayeen, waxay dhaheen dilka umuusan sheegin, wuxuu yidhi maadaama isaga uu gabadha ka doontay aabbaheed oo uu ku yidhi, sida la sheegay, "Waxaan rabaa in gabadhaada Deeqo ah aada isiiso adeer," uu ku yidhi duqi.
War aniga hadda kulley magaalada ma joogay, dad baa gabadha la dhashay oo dhanna ka dhala dhinacna igala dhalay oo magaalada Nairobi kula joogay, dadkaa ha ila soo hadlaan ee ayaga la hadal, anna ha ila soo hadlaan iyaga. Isla marka taleefonka duqu ku gooyey. Waxaa la sheegay marka maalmaha ayada ah asoo duqu uu gabadha u diiday in uu dembigan sameeyey, kadib uu ku dhahay gabadha waa isla baxsanaynaa maadaama duqu ii diiday, kadib waa la kaasiinaa camal, waxyaala noocaas oo kale inuu yidhi. Haddaba marka sheekadii waa idinka dhextaal baa idinkaga dhigay. Ninkan gabadha markii yani isla yani waxaa weye israaceen, waxaa la sheegay in muddo ah, in adiga 2 maalin ku dhowaad, in meeshan xaafadan Lavington miya lagu magacaabo inay iskula dhuumaaleysanayeen. Waxaa la sheegay xaafadda dadka yani waxay lahayn istareexay lahayn kulley meesha laga qabtay istareexay ahayd hadda laga soo qabtay. Markuu gabadha xagga kusoo dilmay intuu usoo guuray ilaa hadda lama sheegi karo. Gabadha ninkani wuxuu yani waxaa lagu ogaaday inuu iyada ay tahay. Dadka qaar baa su-aalaha ina weydiinaya, maogtahay, aan rabaa inaan ka jaahil bixiye. Dadka qaar ba waxay leeyihin war Deeqa amaysan ahayn qofka uu dilay ninkan, war Deeqo ama yani tahriibsidu asaga shay run ay tahay. Gabadha ayadana waa cod baa laga duuba ay leedahay, "Hooyo, ani gaari baan iskaaga dhacay, meelaan u socday, meel kale ma kale aqaani," camal ay leedahay. War gabadha amay runta camal, dad baa yani dadka qaar tuuntuun noocaas oo kale abuuraya. Waxaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo oo basiid ah. Shalay markii baaritaanada la sameeyey, waxaa la arkay gabadha yani supermarketka ay kasoo adeegtay iyo kaamirada qabatay aad u jeedeen, weliba kaamirada aad yani shalay aad ila wadaagay oo CCTV da gabadha sharar qabto, oo weliba yani waxaa weeye baalkii muxuu ahaa yaraa oo muxuu ahaa isheeg, war bahalkan maxaa la supermarketyaha yaallo lagu adeegto oo gacanta ku wadato. Yani waxaa weye kolley supermarketka markii la galay ileen mogta wuxuu leeyahay caag yar oo yani gana leh oo saas loo qabsado oo qofku wuxuu rabo kusoo shubanaya, kadibna uu keensanaya kaasheerka ama yani waxaa uu leeyahay halii xisaabiya camal. Gabadhii markii la arkay camera laga arkay, waxaa la ogaaday inay ayada tahay. Kadibna waxaa laga sii tixraacay bal ninkan markuu falka isaga uu yidhi xaggee gabadhan ee geysay, xaggee ku dambeysay, markii la weydiiyey lafaheedii ay yani waxaa weye kolley ee laga tixraacay kameradii isaga gurigu u deganaa markuu soo qaadayay, iyo weliba kadib meeshan xabaalahan Langata markii uu geeyey ayaa yani laga tixraacay. Gabadhii markii la arkay lafaheeda meesha inay yaalaan, maxaa lagu sii arkay? Loogadii oo supermarketka meesha yaallo iyo sidoo kale gabadha lafaheedii oo keliya meesha yaalla iyo hilib karsan oo yani aad u malaysid inuu qof inuu cunay qaarkood aad u malaysid in meesha u yaallay. Subxaan Allah. War ninka horta gabadha inuu dilay waxaa lagu ogaaday gabadha dharkeeda qaar ka mid a, xitaa waxay qabtay dhar isku days ah markay supermarketka dhex socotay. Dharkii isku dayska ahaa ayaa laga ogaaday qaar ka mid ah xitaa inuu ku duduubay hilibkeedii uu yacni ku geeyey meesha. Yani waxaa weye isku dayska qaar buu kala jaray sifaana loo ogaanay inay ayada leedahay. Yani waxaa weeye meeshii ayuu ku tuuray. Sidoo kale waxaa la ogaaday underwearga ama yani waxaa weye dharka hoos ay ka wadato qaar ka mid ah inay meesha ku jireen oo isaga uu kusoo dhex daray hilibkii ayaa la ogaaday. Marka ninkan xaalkiisa horta ma samo. Gabadha qaabkaasuu u dilay, u jarjaray, kaamirada markay qabatay hilibkii iyo lafihii asagoo kala wada la ogaaday. Hilibkiibuu intuu qabto marka hore karkariyey. Waxaan la yaabanahay gabadha soo daris ma lahayn, soo gabadha ma qaylinayn? Ilaa gabadha markuu jarjaraya ninkan muusan suuxdinku muusan dhufanin sida gabdhihii hore u jarjara u jarjaray. Yani qaab noocee ah dadkii dariska la ahaa yani saysan macnaha ku maqli waayeen? Mideeda kale ninka markuu lafaha iyo hilibku waday soo ur iyo shiil wax lama dareemeynin? Ilaa gabadha habeen buu gowracaa la yidhi, subax buu soo qaaday aroor hore ah uu geeyey xabaalaha Langata. Marka waxaan garan la ahay ninka waxaan oo dhan sameynayo sidey ugu sahlanaato waddan security leh oo yani waxaa weeye kolley maanta dambi baaristiisa iyo weliba aan leeyahay yani CID giis waa high, waa very yani waxaa weye sensitive waaye. Sidee waxaan oo dhan ugu sahashay? Kolley ninkan ilaa haddeertan waa la garan lahay. Gabadha miskiinta ah kolley waa la xaqiijiyey inay ayada tahay, inay dhimatay. Weliba sida la sheegayna gabadha in ninkaani uu karkariyey hilibkeedii ayaa haddeertaan sida cad ee waadixa soo baxayso. Subxaan Allah. Kolley waxaan leeyahay gabadhaas miskiinta ah maanta way naga hooseysaay, Ilahay u gargaaro, jannadeedana yani waxa weye jannadiisana Ilahay ha ka waraabay. Wax kaloo dhaan anaga ma garanayno, ilan ayadaa laguheeda ku doonatay in ninkan uu dilo, sababtoo ah in badan baa loo sheegaya oo lagu yidhi, "Naa ninkan dadkuu dilaaye ka joog, naa ninkan xaaskiisii uur lahu soo dilaye oo weliba asaga ay ilma abti yihiine iska daa," lagu yidhi. Way diiday. Maxay samaysay? Dhaga adeeg iyo weliba ayadoo teeda raacayso. Marka hablaheenna maanta ay tooda raacaan, ay say doonaan ay yeeshaan, saana ka dhalato. Kolley waxaan leeyahay horta aabbaha iyo hooyada yani waxaa weye gabadhan maanta waalidkeeda ah, horta kolley Ilaahay u boogadhayo, bedel khayr qaban Ilaah ha siiyo. Wax kaloon dhahno ma naqaan annaga. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya gabadhaas miskiinta ah Iyo weliba gabdhihii kale oo ka horreeyey, Ilaahay waxaa weeye kolley ha u gargaaro, jannadiisana Ilahay ha ugu deeqo. Muuqaalka midka xiganta kulan doona waxaan leenahay wanaaggaan ka shaqeyno, muuqaaladana aan meel gaarsiino.